Haddana leh, maxaan ku dhahday, dad hebel 11 caaqil baa fadhiyey meesha iyadoo dad iyadoo been ah.
Naga daa halkaa eeg mar Kalo mar kalo inaad naga daa halkaa marka naga daa.
Intaas waan doonayaa. Taas horta waxaan la ka fiirsadaa. Qodobka kalen doonayaan sheegaan waxa weeyaan, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sambaloolshe oo sirdoonka Soomaaliya haysta. Wuxuu Somaliland si yaro hordhaca uu nagu soo bandhigay in difaaca in reer Somaliland walaalayaan naga difaaca, waan ku guuldaraysaneen cadowga aanu, maxaan ku dhahay, la
Hadalkaasi waa mar hore, sawta la yidhi waa mar hore. Mar imika waa mar hore.
waa maalin Maalin dhaweyd weeyaan.
Haye. Haye.
Marka waxay hordhac u tahay waxyaalo Jabuuti lagaga hadlayo oo la doonayo ina xukuumadda Somaliland na ay qayb ka tahay oo ay ka mid tahay
Marka ciidanka xukuumaddu ciidanka ay siinayso Xalkiisa.
Ha. De waa kuwan, waa kuweena Somaliland un dee ayuunbaa mushaharka looga dhigayaa 400.
Kuwa Baa la siinayaa.
Moji waa ma garanada, laakiin waa ciidan 400 oo mushahara la siinayo, $400 oo mushahara la siinayo.
War waa
Layna odhan doono tababar baa loo dirayaa, maxaan ku dhahday, xaggaa la geyn doono weeyaan. Marka wada shaqaynta tooska ah ee, maxaan ku dhahday, Soomaaliya iyo Somaliland, xukuumaddeena iyo xukuumadda Soomaaliya, wax maaha hadda aynu qarin karana maaha ama la didi kara maaha.
Anigu waxaan qabaa arrintaa waxaa lagaga takhalusayaa arrimihii Maraykanka iyo Etoobiya inoo socday. Qof aan soo qabanaya ma jirto, xilli dambe la joogaa. Marka ilmadaro iga raacdo dadkan saaran unba qabanaya.
Marka waxa weeyaan un intaas waa arrintaas waa muhiim weeyaan in xukuumadeennan hadda Somaliland ka talisa iyo xukuumadda Soomaaliya inay si toos u wada shaqeeyaan, laakiin dee shacab ahaan aan dee waxba toos loo sheegayn. Taageerayaashan wadanina ay iska yihiin qaar iska dhoohan oo ay ka tahay un adeerkiin badbaadiya un oo dee difaacun ay ka tahay, laakiin se ayna wadankii waxba u turayn.
Halkaa ayaan bartaan
Marka waxa weeyaan arrintaasina way jirtaa un waxyaabaa Jabuuti lagaga hadlayo. Marka intaasaan doonaya idhahdo, waa mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsantahay. Cadow jabiya, adna 2 minute kusoo koob. Dabeedna waxaan siinayaa Haashim, dabeedna waxaan siinayaa Galool.
Anigu Waaba 2 minute anigu waad seexanaysaa inaadeen raalaho. Mid baan ku darsanaya. Nimayahow, madaxweynaheenu Jabuuti buu tegayaa. Aniga logical caqli gal ila maaha. Jabuuti waa cadowga Somaliland aynu hubno, aynu leenahay ee inaga dhexeeyo. Iyagu waxbay yidhahdeen mindi bay gaarsiiyeen. Inagu qalan bay helaan marka hore iyo diblomaasiyad iyo xaasidnimo. Iyagu waxayna mindi bay gaarsiiyeen. It means marka Finland bay noqotay cadaawada inaga dhexeeya.
Hadduu maanta tago maxaad ka filaysaa?
Waa soo wadaaya in adeer ma tegi karo. Sababtaan u tukayn baan ku caddaynaya. Horta nima dalkan innagaa leh, hal qof ma leh, innagaa ilaashanaynaa. Mid kalena oo xaqiijinaysa uu sheegay, Imaaraadka ma tegay Ciro first timekii ma weyni. Do you think Imaaraadku inuu raalli kala yahay Jabuuti baa saaxiib la noqonaya oo Imaaraadku la cadow yahay dekadaadana ku furnaanay? There is no way ninka Jabuuti isku furaa. Do you Imaaraadku secret service way joogaan dalka, wax walba aynu ku hadlayna way ogyihiin, wax walba ka socda way ogyihiin.
Markaasba wuu tegay, markaaba wuu tegay baa la yidhi.
Waa lagu qabsaday.
Marka hore aynu waagi
Imaaraadka markuu tegey Ciro waa lagu qabsaday. Jabuuti ma arki karno Imaaraadku yidhi. Inagoo reer Sooma iska badaa Jabuuti Imaaraadka, inagoo reer Soomaaliya Jabuuti ma arki karno. Madaxweynuhu hadduu tago waa disaster. Somaliland daba dib loo maqli maayo ayaa qabaa. Xamar baa ka dhow Jabuuti.
Waayo, aad
Xamar inagoo ka degnaa
Amba anigu waan qabaa, waan qabaa wallah.
ayaa inooga dhow. Midda kale aan ku darsanayo waa ka soo baxayaa. Midda kale aan ku darsanayo, nimankan le horta ninkan siraa laga hayaa. Ninkan state wuxuu gaadhay iyo xisbigiisu dee stagekay gaadhay waa arkaysan huwanta loo raacay dalka markii dhaqaata oo gobol gobol Soomaaliya Somaliland ha noqoto nin wareegsaa maamusho barta meel xun bayna ka soo noqonay. Nimayahow, dadka u haystan Ciro loo dhiibay xisbi, adeer xisbi ahaan dee waxay ahayd system lagu kala dowladnimada. Adeer reer ahaan baa loogu dhiibay. Reerkaas loogu dhiibay ninkaas yahayow, Somaliland gacantiina reer ma burburin karo, hal reer ma burburin karo. Waana lisma test, waana markaygiiba ku waadatay.
Dee xusbigu reer maaha inaad adiga lafteeda meel ka tegin.
Inaan ahay xisbigu waa jarajaro lagu koro, laakiin markii maxaa lagu waa markaygii soo laguma lahayn reer intaan soo taago guddidoodu soo kuma waa markaygii maxay ahayd?
Waaye soo dhig, soo dhig, waa xilli dambe.
Eelfin markii laga hadlayay maxay kugula hadleen?
War Ceelaf weyn waa gruubkaasi, waa gruubkooda socdayna baabi'iye, waa dilaaliin.
Daba guruubka tuugada maxay ku maxay kula hadleen?
Anigu dilaaliin baan u aqaanaa. War waa dilaaliinta dalka baabi'iye kuwa ilaahay cijeel nagaga ilaahay cijeel nagaga
Marka anigu waan soo dhigay waan soo dhigay Jabuuti. Waxaa ka baqdaa waxaa ka baqdaa mid baa faribona ku darsa. Waxaa ka baqdaan in gudaheena laga kaco nin waloo feejignaada, laakiin cadow dibadda ah no waana ka baxay.
Waa nin walba kii cid xiga ha dilo. Anuu nimankaa hadlalaayaabaan odhan salaadiinta.
Jabuutina waa impossible.
Waaye Haashinow soo dhawow. Soona koob koob.
Ha, kolley waaba iska xilli dambe, adiguna waaba dee xilli dambe ay kugu tahay.
Wallahi xilli dambe igu Arrintii baa iga naxisay Jabuuti oo
Anigu in yarun baan kusoo koobaya. In yarun baan kusoo koobaya, waana arrintaan rabo inaan arrintaasi aan idinkala yara hadlo 2 minute. Horta maasha Allah walaal, inankan Galool ayaa aan filaya welibana inuu nin dhalinyara uu yahay ayaa arrintaa inoo keenay.
Arrintaa ka hor baan maqlayba isaga ka hor baan maqlay.
Horta arrimuhu way kala duwan yihiin, arrimuhu way kala duwan yihiin. Jabuuti tegiddeeda iyo wadahadallada Soomaaliya way kala duwan yihiin. Arrintaa horta Jabuuti tegiddeeda, markii xukuumaddan cusubi ay ku guuleysatay doorashada iyo tii hore oo meesha kasii baxaysa, xilligii kala guurkaa walaa laga faa'iidaystay oo niman dee ina Abiib iyo Xaamid Jibriil iyo niman dee xilligaa kala guurka oo dowladdii horena aanay xafiiska wareejin, tanna aanay xafiiska la wareegin, ayaa waxoogaa isdhexyaac aynu aragnay. Ninka Xirsi la yidhaahdo gudoomiye
ina Abiib lama ahayna iyo Xirsi iyabaa ku jiray, rag waaweyn baa ku jiray.
Xirsi walaal, horta dee intaa kala guurkay ahayd, laakiin arrinta kiiska Xirsi uu ka duwanaa.
Oo waxaa ku jiray ii garo kii kale ciidagale, isaguna ahaan jiray wasiirka, ahaan jiray warfaafinta berigii
Oo Waa intan kuu sheegayo, laakiin xilligaa kala guurka ayaa waxoogaa laga yara faa'iidaysto, isdhexyaac uu jiray oo dowladdii horena aanay wareejin, tan iminkuna aanay la wareegin. Arrin kiiska Xirsina uu ka duwanaayo. Xirsi beryahaasaabuu isagu aroos ahaayo, inan reer Awdal uu guursaday oo aroos iyo wax noocaasuu meesha u tegay inanta waalidkeeda, oo dee waynu la soconay, isagu markaa wuxuu ku jirayba aroos. So markaa Abiib iyo Xaamud Jibriil iyo
Laba jeer buuba iska daba tegay Xirsi sida la sheegayo, tuu tahay mise ku soco.
Ha, marka arrintan waxaan usoo socdaa wadahadallada horta, maasha Allah, mid
Deg oo soo noqo, ku soco.
Ha, horta mid weligaa iyo Allaha iyo abidkaa horta ha rumaysanina. Dadka reer Somaliland ee halkan dhegaysanayana taa waan u kaleer garaynaya. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe ma wada hadlayaan. Arrintaasi waa kiis dhammaaday, gaar ahaan welibana dowladda Xasan ee maanta joogta ee meel kasta martay. Ilmahayga yaree dhowr iyo toban jirka abaa garanaya in sabab loo hor fadhiistaa aanay jirin.
Marka muxuu maxaa Jabuuti hadda laga doonaya, Ciro uu ka doonaya?
La taliyaha Isu kiiska Jabuuti waa kiis kale.
Ma noo sheegi kartaa?
Horta inta aan idhaahda ee waa xilli dambe, labada mir aan kusoo koobe. Dowladdan Xasan Maxamuud, dowladda Xasan Maxamuud maamul goboleedyadiisii baa ku kacsan, isaga hal sana u dhiman.
Caabuqka kusoo Taas waxaas oo dhan waynu ognahay.
Hadday dowladdeenu maanta hor fadhiisato, waxay siinaysaa mandate cusub, markaa isagiiba isku soo noolaynaysaa. Taa macnaheedu waa inay ninkii ay isku soo noolayso. So afhayeenka ninkan la taliyaha arrimaha dibadda habeenkii uu Twitterka uu ka hadlayay sidaasoo kale u kaleergareeyey. Baarlamankeenna waa loo gudbiyey maalintii dhoweed golaha wasiiradu arrintii ay ansixiyeen ee ahaa in wadahadallada la joojiyo. Odaygan Faratoon baa hoosta dhigtay, iminka wiig baa kasoo wareegaan filay, aduu dhowr cisho, laakiin arrintaa waa loo gudbiyey labada gole, kiiskaana waa la soo xidhayaa. Markaa walaal, waxbana ha ka warwarin, waxbana ha gariirin, arrintaasi ma jirto. Jabuuti waa tegi karaa oo taa kulley dee hadduu inuu tegayo uma malaynayo oo aad buu uga warwareegaya.
Jabuuti laftigeedu Imaqal, Jabuuti laftigeedu miyna qadiyadeena 100% ku caadawahayn? Ile wax kaloo aynu Jabuuti isku qabanay ma jirto, qadiyadeena aynu isku qabanay. Waatay halkaa iyaga laftigoodu dee lahaayeen, waxaa laga arkayaa dekedayada. Hadda laga bilaabo waxaanu idinkula dhiiranaynaa inaanu maamul goboleed idinku yeedhno. Cirow madaxa hadalka uga banaani maxay tahay isagoo aan Etoobiya aadin inuu Jabuuti aado? In ay isaga laftigiisa ku dhibaateeyaan ama dalkiisa ku dhibaateeyaan ma dhici kartaa, ama wax ka saxeexdaan oo yacnihii?
Walaal, Arrintaa Jabuuti horta markii uu maalintii dhow talo labada golo ka hadlayay wuu sheegay Etoobiya iyo Jabuuti xidhiidh iskaashiyo wanaagsan baanu la leenahay buu yidhi. Anigu isma lihi uu tegayaa Jabuuti, laakiin arrintaa wada hadallada horta totally haba ka fakerina. Waa arrinta weli maxaabiistii lalahaa iyagaa rabay inay maxaabiista ay nagu soo galgalaan oo wax noocaas ay dee inagala yara hadlaan, laakiin kiiskaana waaba la xidhay oo waa talayidhi kama soo degi karaan, bartoodii ku celiya haddaad doontaan, haddii kale hay-addaa Bisha Cas ku wareejiya. So arrinta Jabuuti iyo Addis Ababana dee innaga Addis Ababaynu inta badan ku xidhannahay. Cabdiraxmaanna arrintaa ma ilduufayo, ma ilduufayo.
Hana ka warwarina.
Waay, Ma la talisaan idinkiyo Talooyinka noocaasa adigu ma la talisaan oo talo Cabdiraxmaan ma u dhuun dalooshayo dadka talooyinkaa wax ka siiya ma ku tahay inuun Jabuuti isku tegin ama
Wadahadalladaana waa lasoo xidhaya. Walaal dee meel kasta horta arrintaa meel kasta waanu ka sheegnaa oo dee anigoo keliyaba maaha ee rag iga waaweynoo mustambeedabaa meeshan jira. Ninka la yidhaahdo Duur iyo ninka dee rag waxaa jira siyaasadda intan Khadar iyo waxyaabahan yaryar ee meelahan sokaha eegina, laakiin rag waaweyn baa meeshan fadhiya oo wax kala garanaya. Xasan Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ee maanta looga baqaya in la qabsado oo Shabaab ay qabsatana, ina Ciro ma hor fadhiisanayo.
Ma laga yaabaa inay ballanqaado hore iyo siro hore laga hayay?
Taasi hadday
Iminka ina Abiib oo kale waa talaley, xitaa waa la suneeyey oo de waa rumo arrimaha maxaad ka ogtay taas?
Walaalkiiskaa Ina Abiib waa been. Ninkaa faalig baa ku dhacay, qayladiisii iyo wixiisii buu dhiikar ku kacay. Ninkaa faalig baa de Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, waxba laguma samayn ninkaa. Kiiskiisuna waxa weye de isagaanba aamuseenba mar horeba hadday wax jiraan. So markaa inankaa xanuunkiisu waxa weeyaan xanuun xagga neerfaha ah. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo. Wax sira oo laga haya Cabdiraxmaanna ma jiro, laakiin markii ololaha uu ku jiray dee xaabuu urursaday oo meel kastuu islahaa waxbaa lagaaga tarayaa, dad buu urursaday khariban, dadkiina iminka dee kolley
Dadkii jamiga ma u furay mise weli way wada socdaan Cabdiraxmaan?
Wallaahi kolley horta yarka Khadar dee lama ammaanayo habku wax u wado, laakiin kolley dee Cabdiraxmaan waynu ognahay oo Cabdiraxmaan waa nin aada u macaan. Dee beri kolley beri arrintaa arrintaasi waa midiya meesha iyo waxba ma raba inaan sii dhex gale eh, laakiin kolley
Ninka macaan eeg waxaa la yidhi Soomaalidu eeg waxaa waxa la yidhi macaanka badan eeg waxa la wanaagga badan doqoniina kama tagana. Cabdiraxmaan macaankiisaa badan in lagu siro ma dhici kartaa?
Dee kolley beri dhow waaba la kala miirmaya, anaaba kuu sheegayo, maasha Allah. Beri dhow kolley waa la kala miirmayaa. Intay bahashu yaro cusub tahay bay dee waxoogaa isku yara isyara dhexyaac uu jiraa, laakiin kiiska
Muddaa lahayd waa la kala miirmaya, ilaa iyo haddana wax kala miirmay ma hayno.
Kiiskaa horta Soomaaliya ha ka warwarina. Golaha wasiiradu way ansixiyeen, baarlamankana way u gudbiyeen, oo welibana labada golo oo wada jira. Waxaa laga yaabaa in wiigan ama wiiga ku xiga arrintaa lasoo afjaro.
Anagu Jabuuti baanba kasoo horjeednaa totally, inuu Jabuuti tagaanuba kasoo horjeednaa.
Taa kiiskaa Jabuuti anigu ma garan karo, laakiin
Dadka reer Somaliland hadduu Jabuuti tagana ballan baan ku qaaday inaan ku kiciyo dadka reer Somaliland oo dhan. Aad baad u mahadsan tahay. Galoolow, soo dhawow.
Mahadsantahay.
Labadiina ninba wadani baa aaminsan tihiin. Galoolow, dee hadalkaaga wuu dadafeeyey ninkani, bal soo dhawow.
Inankaasi dee si fiican buu hadlay, laakiin adiguna waqtigaa kugu socdo inaan ku fasaxaan jeclaan lahaa, laakiin laba kelmadood waan dhihi doonaa insha Allah. Inankaasi horta si fiican buu hadlay, Allaha barakeeye, laakiin dhalinyaradii kale waxaan dhihi lahaa un siyaasad marka la taxliilinayo amba nadariyad saxa lagu eegaa. Inankan arrinta anigii inii sheegayay 100% maaha, amba mataqaanaa marka miisaanka la saarayo in Soomaaliya la hor fadhiisanayo may ahayn sidaan anigu waday. Isagoo ordayana wuu iska soo geli karaa, waxaan waa siyaasada sirdiya. Taas waa taasoo inankaa taasaan ku raacsana, waa sida aniguba u dhigay, ininkunbaa dee meega igu boobay. Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan rabaa arrintan baan inii sheegayaa Jabuuti ee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka, uuna sheegay dadku hadday dee dhegeysanna ma garanayo, laakiin waxa fiican in la yaro fahmo dadkana inagoo qadarinayna. Madaxweynaha waxaan ujeedaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo kilalka, ninka kilalka xukuma iyo madaxweynaha kale isaguna Oromada, inay si qarsoodiya u tageen oo ay hor fadhiisteen. Inaba xogaha ma haysaan oo uu arrinuu kasoo dhaadhiciyay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele, isagana aragtidiisa dhinaca kale isagana Eritrea iyaguna ay dhibaato isku ahaayaan laga tusay. Taana la socda arrin noocaasina way jirta hore inoo meesha u mareen. Marka arrintan kale meesha loo tegaya Cabdiraxmaan u tegayna waa dana
Cabdiraxmaan hore ma u tegay Jabuuti? Cabdiraxmaan hore Jabuuti ma u tegay?
Ma intuu xilka hayay?
Imika Intuu xilka hayay.
De siduu ugu tegayaa? Intaasoo jeerba ay fiid loo soo diro wuu is eeg waxaan inuu Cabdiraxmaan Ciro uu ka badiyey jeeskii amba muufkii la ciyaarayay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka badiyey. Waxaa ku garanaysaa inta jeer ee uu mataqaana uu soo casuumay uu ku adkeeyey, Ilaah ayaa ku keenaya, waana og tahay. Mar khaliyaatana wuu tegin, mar kastana mataqaana uu iska dhigamirinayay. Markan markaa waxay ku qasabtay in horta si fiican loo wada hadlo oo mataqaana arrimahan mataqaana ee geeska ka aloosanayo.
Hadday Itoobiya ku wada hadlaan ka waran oonan Jabuuti ba tegin? Hadday Itoobiya ku wada hadlaan ka waran?
Horta ininku diblomaasiyadii baa wax kale, kelmadda diblomaasiyadeenu dadku si kale u fahansan yihiin. Diblomaasiyaddu waa xaydh, waa xaydhana haddaad garanaysaan inaad fahantaan isku daya erey bixinteeda. Waa xaydh, xaydhuna waxa weeyaan gaadhigay waxay ka ilaalisaa ee mataqaanaa inay birtaasi islisin. Marka walaal, waxaan rabaa diblomaasiyadda inaad fahantaan isku daya. Hashuna waxay ku fiican tahay in horta lays arko, laysoo hor fadhiisto, xogahaasna kama hor dhacayno sida macquulkaana mataqaanaa. Midda kalena anigu Cabdiraxmaan waan ku kalsoonahay oo mataqaanaa wax badan wax badan buu dalkan usoo hoynayaa. Ininkuna mucaaradnimadan aad yara yareeyo bahasha marna dee qarannimada iyo
Oo maxaad Maxaad Cabdiraxmaan kaga kalsoon tahay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyaaba yimi iyo madaxdii Soomaaliyaaba Laascaanood ee Somaliland bari yimi. Maxaa kalsoonida aad ka haysaa maxay tahay? Liibaan Cadaala Hargeysa dhexdeeda ku wata staff.
Taas hadda hadda taas
Kalsoonida oo oo weliba shaashada inuu
Okay, qodobkii ahaa waan iloobay.
oo weliba shaashadaha soo taagan aan isqarinaynin.
Qodobka ah baan iloobay, qodobkii ah baan iloobay. Ninbaa weriye ah baa Hargeysa dhex fadhiyo laleeyahay Cabsakteero. Niyow, ummadda haddaad rabtaan inaa xog saxa adigu maadaama dee qof weriyo caana aad tahayba, Allah ku barakeeye dee, waxa fiican dadka markay ay xog kuu gudbinayaan xogihii waxaad tidhaahaa waa sida naloo soo sheegay amba waa sida naloo soo wariyey. Xogaha ha ka dhigina galijag amba xoga mataqaanaa saxa.
Aniga
Ninkaasi anaa inii cadaynaya Cabsaaqteero halkuu joogo waan la xidhiidhi karaa, kolla waa lasoo saari karaa, waana ogtiin Cabsaaqteere Hargeysa ma jooga, manu imana inaad runta taa, laakiin Liibaan Alcadaala wuu joogaa oo masalihiisu iska degan yahay. Waa sidaas.
Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil. Cabdisaaq Teera iyo yartii kale magac lahayd bay ilaa beedka xan jirta, labadaasuba inay yimaadeen anigu waan ogahay, laakiin bakayna ma iman.
Ma inantii Ma inantii Cidagale abwaanku dhalay?
Ha. Haye.
Niyo, subxaan Allah, ceebta kaga dhacday haddaad ogtihiin iyo inaadan maxaa dadka ceebta eeg xogaha markaad waxayni waxaad waxa ku fiican tihiin hal mid baa inii yara fahansiinaya.
Waan helayaa. Eeg eeg.
Maada eeg.
Dhegayso, dadku hadda meelo
Waxaan xog baan ku yara fahansiinaya. May walaalo, waxaan ku yara fahansiinayaa walaalo, si aad ininkuna dadka uga gar heshaan xog kasta nood garaysta, kabacdi maalinteeda kale ku imanaysaa. Inantaas waxaan kuu ogaa iyadoo mataqaanaa la xidhay oo waraaqta loo qoray dalka laga, markaasaa la yidhi Etoobiya sii mar, oo Etoobiya u baxday. Inaad runtaa lasku marka ninka ay isku dhageen isqaniineenna wuxuu ahaa ninka wasiirka madaxtooyada laga furfuri waayey.
Habeen dambe insha Allah, habeen dambe ayaan doodaa Jabuuti iyo arrimaha halkan ku qabanayaa. Nagala soo
Insha Allah. Insha Allah, waa idin sii salaamaya. Caawana Khadar badafka ii gelisay, laakiin Khadar way duubayaan balaayadan meesha fadhfadhidaaye. Dee Khadarna dadkunbaa ka cabanaya un baan anigu si gaara waxba ugamaan sheegin.
Bay roolkaad ku jirtaa adigana fulinimaa lagugu sallida waa qolada bay roolka ku jirta.
Meeshaadan way duubaan balaayadan dadkan reer xamarka duubeen.
Yaa isaaga Bay roolkaad ku jirtaa, ma bay roolku kaa saaraya haddaad hadashaba waaya.
Insha Allah waa inoo habeen dambe.
Haye waaya, asalaamu calaykum.